Maalin walba dhul saxaro ah oo cidla ciirsare ah oo aan baad lahayn oo aan biyo lahayn oo aan lacag lahayn oo aan bad lahayn oo aan kalluun lahayn inaynu isku layno oo ku maranno, wax allaala wax macnaa inoo samaynaysaa ma jirto. Caqligu xilliguu shaqayn lahaa baynu joognaa. Aynu is ammaan gelinno, dhiigga islaamka ee daadanaya aynu badbaadinno. Xukuumadda laftirkeeda waxaan ugu baaqayaa siyaasad kasta iyo xad kasta ay leedahay inay ka horraysiiso badbaadinta dhiigga islaamka. In qof islaama dhiiggiisa la daadiyo dee diintay ka soo horjeedaa. Marka waxaan leenahay dastuurka islaamka wuxuu damaanad qaadaya badbaadinta qof islaama dhiiggiisa. Dee qof macnaa oo islaama oo heshiisadiisu inuu meel kugu xeraasnaado wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay saaka gobonnibaa ka dhacday Somaliland iyo Puntland ba gobonnimay sameeyeen, si wanaagsan oo sharaf leh bay ula kala wareegeen. Maxaabiis loo soo labisay, la sooriyeeyey, la hagaajiyey oo dayac iyo duruufidna aanay ka buuqan ayaa lala kala wareegay. Dee aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Okay, waxaa weeye wiilkaas hadlayey, dadka baraha bulshada isticmaalo, gaar ahaan Facebook, aad buu garanayaan. Maxamed baa magaciisa matan ayaa la yihahdaa. Wiilkaas wuxuu ka mid ahaa ciidankii SSB uu ka mid ahaa, daraggii social mediaha aad uga hadli jiray buu mataqaana ka mid ahaa, hubkana watay oo dirirayay. Buqdhankeer baa lagu qaban gaara hadda ka hor ee isi ku qaban gaareen. Qadiyadaas buu aad u aaminsanaa, Habar Jeclada ku aaminsanaa xoog weliba, asagii Ilka Casiya ragga waxaa jiray aad u aaminsanaa. Laakiin markay arkeen baashu meesha loo wado, horena loogu sheegay baashan war inay jiha khaldan bay u socotaa. Qofka ma og tahay waayo jooga badan ee muddo soo joogay iyo qofka buwaag badan daraaseeyey oo caalamkan iyo sirdoonada dunidan iyo sidii wax u socdo mataqaana daraaseeyey, wax badan baa u baxsan oo uu garanaya. Laakiin qofka markuu waxaasoo dhan ka indhala yahay, dhalinyarna yahay, aqoon badanna uusan lahayn, dunidan iswanjalaada ka socoto waxba ka ogeyn, oo uun daaqad yar wax laga tuso intaasuu qaadanaya. Marka ayada la tusay waxaana waa la sameeya, wax la sameeya wey. Colaadahan dunida arkaysaan waa la abuuraa, xanuunadan dunida ka jira waa la abuuraa, qaarkood waa la sameeyaa, ma fahante? Marka in Habar Jeclo godka loo qodayo, Garaad Jaamac Garaad Cali horey baa uga hadlay oo Garaad Ismaaciil baa ka hadlay oo yidhi: "War ilma adeerayaalow, abtiyaalow, yaan lasu keenlaynin meeshan. Waxaa weeye waxaa laidinka dhigi rabaa xaabo. Marka aan kala badbaadno, idinkaa kasoo horeeya xukuumaddii oo na hortaagan, inaga uma soconno iyaga, idinkana idinma socono, dhulkiinana ma rabno, laakiin dhiiggaanagi dhiiggiina mataqaana ha kala noqdaan, beri banaanka aan kala marno." Way diideen. Weerar taagan un, weerar taagan un, wiil unbaa lasii qabtaa un, waxun baa la dilaa un. Maanta iyo marka miirka usoo noqday caadi, dhalinyaradii hadday wax fahmeen, goormay markii la qarameeyey oo la kala qadqaaday bay wax fahmeenba iyo ogaadeen. Maxay ku ogaadeen? Dee Deni iyo muxuu ahaa Ciro halkaa iyo Ceerigaabo bay u socdaan oo mataqaana Baran meel ku dhowaa heshiis lagu seexinaya baa la yiri, oo halkaas nabadgelya laga waxinaya, isku socodkii caadi laga dhigaya. Halkan waxaa la yiri isku wax mataqana isku gudbi kara mataqana malaha, waa area ka caagan dadka, waa dhulkoodii. Marka hore horumar maysan lahaynoo dhul xitaa isbitaal aan lahayn oo aan biyo lahayn oo nolol aan ka jirin oo iska baaba ah iyo meeshii ay ahayd. Intii yareeday haddana ay xaggan ka heli lahaayeenna laga soo xidh. Markaasaa wax alli iyo wixii nolol ka jiri lahayd, Qorilugud iyo dhankan Caynabo iyo waxaan dhan ba ilaa Burco laga gaaray, yaa dam yiri, intaasuu qabsado, magaaladii dhan baa xidhma. Waa wax isku socod iyo wax isku gudbayo, waayo dunidan waxay ku dhaqaale lagu sameeyaa isku socodka, isku gooshitaanka dadka isku kala gooshaya ee lacagaha wata ee waxeenayo iyo wax lagu sameeyaa. Haddii la kala xiro laakiin maca salaam, wuxuu wada istaagi. Marka waa istaagay, wax dhaqaaqay malaha. Haye, dhiigi sidii u daadanaya, waxbeen maal waa isku kortaan, waa la isleenaya, yaa la dili. Marka xabadda dhaaqada marka wiil Habar Jeclay ku dhacaysa, kii lasoo qabto wiil Habar Jeclaa soo qabanaya, cid soo daynaysana mataqaanay malaha, cid soo daynaysana Ma laha. Dhalinyarada hadday fikireen marka ay dhaheen, waryaa, war dadka nalagu dilayo horta waa dadkii nala dhashay, dadkii nala dhashay, dadkan was dhalnay weye, waa dadkan deegaanka ku wadaagnay, waa dadkii nalagu diray. Kow ka bilaabata maanta ma yeeli karno. Hadday way kuleeyihiin dadkan waa muslimiin, waa dad wada dhashay, wixii baan nahay, aan wixii mataqaanay aan hadda hagaajino. Goorme? Waa mar mindi uu isku tagtay oo halowday oo la culoobay oo baasha adkaatay, laakiin weli dabaa qabashay leedahay. Hadday dhalinyartii ay hadda sidan u fikirayaan intooda badan oo ay leeyihiin, war yaa, war hadda aan muxuuha aan isbadbaadino, wax wanaagsan wey. Gabar waxaa jirtay idan habar jeclaheeda baraha bulshada aad u hadli jirtay oo maasha Allah aad u aqli badan, aad bay dhalinyarta uga dhiirigelin jirtay, war yaa laydinku dilin, war xaawo yaa laydinka dhigan, war ya Aadan Sahan baa isna ka mid ahaa, isna aad uga hadli jiray oo lahaa, war dhalinyarta hubka dhiga, war hala diriirina, joojiya waxaad wadaan, war heshiiya. Waa laga dhegeysan waay. Haddee mar waxaa wey la baaba'ay oo dhalinyartii mataqaanay ay maratay oo ay xabsiyada ka buuxsameen oo muxuu ahaa adduun hadda mataqaana laleeyahay hadda muxuu ahaa caqlu hadda noo soo noqday. Hadda lafteeda weli daba qabashay leedahayo, hadday wax fahmeen dhalinyarada weli mataqaanaa waxay leedahay badbaado, badbaaday leedahay. Siyaasigu sidiisa waa la yaqaanaa danta uu leeyahay. Danta uu leeyahay waxaa weeye in jaraanjarta uu doonay kursiga inuu ku fuulo inuu kugu maro. Markuu kugu fuulona markaasa kugu dambeysay, dib dambe taleefonka ma qabana, kumana yaqaanana. Muuse Biixi dantiisa waxay ahayd keliya in doorashada uu kusoo noqdo, uu mar kale mataqaana waxaysto yuu rabay. Colaadahan dhan wuxuu u sameynayay markay hirgeli waayeen wakaa iskaga tegayo, hadda wakaa iska fadhiisay. Dee Cirana asna waa lamid, waa siyaasi, dantiisu asna wuxuu ka dhex arkay dhanka Ceergaabo keliya. Xaggana wuxuu yidhi, waxayga ma gelin aniga, habar jecla miyaan ah, maxaa iga gala, soo iga dagaalka maysa gelin, soo anoo ka joogala maysa gelin, ka maala. Ciidanka yarkay haysteen ku dhadhaqaaqeen mataqaana wuxuu yidhi waa la qarmeeyo, intii la qaaday meesha meel kale dhow yaa la geen. Marka xaaladaasa iyadana mataqana hadda yaa haysato dhul horumar la-aan marka hore ahaa oo baaba ahaa, waxba aan yaalin, oo haddana mataqaana ay usii dheer tahay muxuu ahaa cadaawad iyo col. Dee dhibaatada mataqaana waad garan kartaa intay la eg tahay. Ummadda Ilaha badbaadiyo, dhiigga ila kala qaboojiyo. Marka in dhalinyarta ay fikiraan oo wax badan ay mataqana maskaxda ku kordhiyaan way habboon tahay.